Sharcigan oo ay xukuumadda ay soo gudbisay oo ka soo horkajeeda qodobka labaad iyo qodobka 47 iyo qodobka 89, saddexdaa qodobba waxay ka soo horkajeedaan dastuurka. Marka anu kolle waxaan leeyahay baarlamaanka ayaa laga arkay xildhibaankii iga horreeyey ma aha inay khaldan tahay xukuumadda, sababtoo ah maalin walba waxaa la mariyaa baarlamaanka wax khayrar sharci ah. Marka intaana hadday keeneen wasiirka iyo intaan noogu simeen, ani waxaan leeyahay waaba mahadsan yihiin, sababtoo daday og yihiin baarlamaanka ka soo horreeyay ogaayeen ee maba ay keeneen. No isnaacay waa reality-ga waxa ay tahay. Marka waxa kale oo aan rabaa inaan wasiirka u sii sheego, waxaan ognahay maalinkii doorashooyinka la fadhiyey gobollada, wasiirka wuxuu yidhi waxaan la tashanay dowlad goboleedyada. Marka wasiir, waxaan ognahay iyadoo la fadhiyo Puntland in ay joojiyeen oo ay dhaheen annaga doorashooyinkaas sharciyadaa la soo qoray ma raacsanin. Sababta marka aa u soo daliilshanaysaan waxay tahay waaba wax mucjiso ah, sababta iyagiioo fadhiya oo wada jooga ayay carifeen oo waxay dhaheen doorashooyinkaas la wado iyo kii hadda la ansixiyo gacanta loo taagay oo batroolka ah intuba dowlad goboleedyada waa ka soo horkajeedeen. Marka annaga waxaan aaminsanahay, waxaan ka soo jeednaa gobollo, waxaan nahay xildhibaan, waxaan matalnaa dad. Marka meeshii aan ka nimiba haddii ay qaylinayaan oo leeyihiin ma aaminsani, xildhibaanada waxay u ansixinayaan wax walba loo leeyahay loo horkeenayo. Marka tan saddexdaa qodob iyo in kaloo ka soo horkajeedaba waxaa ku xadgudubteen dastuurkii uu ku yimi madaxweynaha, dastuurkii lagu ansixiyey ra'iisul wasaaraha, dastuurkii wasiirada maanta waxaan soo gudbiyey shalay lagu ansixiyey. Marka ninkii wuxuu yidhi dee sharci ma aragtay ma aha ee waxa weeye wax enforcement weeye, waana wax loogu talagalay baarlamaanka, waana mahadsantihiin.